Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkan ee beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegaystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo Maroodi Jeex, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, iyo qaar ka mid a dadka beeraleyda ee deegaanka Caabuda oo ka dareen celinaya siidh noocyo kala duwan isugu jira oo wasaaradda beeruhu ay guddoonsiisay. Aan ku bilaabay hay-adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta beeraha iyo ururka waddaniga ee DAN ayaa siidhar kala duwan oo dhinaca khudaarta ah u qaybisay deegaanada Xagal, Xareed, Caabuda, Malowle iyo Garabis. Siidharkaasi oo ahaa qaar ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay soo hubisay, islamarkaasina ay tijaabisay heerka biqilkooda iyo sida ay ugu habboon yihiin dabeecadda iyo carrada dhulbeereedka Somaliland. Haddaba isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey siidhkaasi noocyadu isugu jiro iyo tayadiisa iyo deegaanada loo qaybiyey, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu joognaa Caabuda oo aanu ku qaybinayno siidh loogu talagalay in ay gaadhaan qoysaskii loogu talagalay. Sidaa darteed siidhkani waa siidh wasaaraddu ay soo hubisay oo laabkii soo maray. Waxa aanu ku boorinaynaa beeraleyda reer Caabudaad in ay siidhkaa ay ka faa'iidaystaan oo ay beertaan oo seed to seed ay kaydsadaan. Deegaanka Caabuda waa beeraley aad u ballaadhan, iminkana soo bilaabaya beer roobaadka. Sidaa darteed waxa uu siidhkani ku habboon yahay in wakhti xaadirkan ay beeran karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan dhibicdaa roobka ee da'aya, biyaha ay qabsan karaan. Siidharka waxaa ka mid ah tamaandhaa ka mid ah, basbaas baa ka mid ah. Waa siidhar fiican oo wasaaradduna ay soo hubisay. Waxa aanu mar labaad deegaanka ku wacyigelinaynaa in ay kordhiyaan wax soo saarka. Tani noqon mayso tii ugu horreysay aanu keenna Caabuda. Waxay noqon doontaa waxyaabo fara badan oo hadduu Ilaahay idhaahdo ay u baahan yihiin beeruhu, oo isaanu arkayna dee ka muuqata baahida beeraha ayaa insha Allah iman doona. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa kuwii dee ka faa'iidaysta noqda. Taasi waxay dareen u tahay amba ay u tahay caddayn wasiirka horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, dhammaan howlwadeennada wasaaradda horumarinta beeraha sida dareen kale ay isku garab taageen beeralaydooda, oo caddayn u tahay tan maanta aynu u taagannahay. Waxaan idinkana idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dee ka faa'iidaysta oo had iyo jeeraale dareenkaa iyo jacaylkaa la idiin qabo ka fal celin doono oo tabcan doono oo aan noqon qaar intay qaad u fadhiistaan dee baylihiya, idinkuna aad dadaal la timaadaan.
Isduwe Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, meelaha kale ee aad siidhkan gaadhsiinaysa goobee ka mid?
Waxaa ka mid a Caabudo aynu joogno maanta, Malowle oo maanta loo qaybin doono, Xagal oo loo qaybin doono, Xareed oo iyadana la gaadhsiin doono, Xagal, Xareed iyo Magaalo Cad. Intaasay noqon doontaa haddii la yidhaha. Waa toddoba goobood. Toddobadaa goobood maanta waxaanu ka gaadhnay Caabuda aanu iminka taagannahay iyo Malowle oo iyadana la tegi doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Isuduwe Cabdiraxmaan, adigoo aad u mahadsan, sanadkan roobabku aad ayay u badnaayeen oo si fiican ayay u dayeen. Dadka beeraleyda ee gobolka Maroodi Jeex siday roobabkaasi uga faa'iidaysteen ee wax beerteen?
Sanadkan runtii roobabkii xaggii dayrtiiba aad inoogu da'day. Kolleyba iminka dadku sidii hore maaha, sidii wasaaraddu ay u samaysay wacyigelin aad u ballaadhan uu kow ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed. Dadku way baraarugeen, waxay dadku garteen in ay sii xoojiyaan. Waxaa idiin jooga wasiir oo maxaanku dhahday hadee jeeraale u heelan waxaa beeraleyda laabtooda ku jira. Marka haddii intaa la isla helo, waxaad garan kartaa in halka aynu soconno inaynu gaari karno.
Geesta kalena qaar ka mid a beeraleyda deegaanka Caabuda ayaa ka dareen celiyey siidhkaasi, islamarkaasina u mahad celiyey hay-adda FAO iyo wasaaradda horumarinta beeraha.
Siidhkan maasha Allah waanu beeraynaa insha Allah, raxmadiina way noo shubtay, waanu noo bixi doonaa insha Allah. Rayaguna aad buu u fiican yahay.
Raxmaay, hore ma u beerteen siidhkan?
Horuhu maanaan beernin, sanadkan isu beerinaa insha Allah.
Waa tahay, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Saynab Cali Cabdilaahi.
Saynab, balada siidhkan la siiyey ka warran.
Aad buu u fiican yahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noo baxo.
Waxaan joogaa deegaanka Caabuda oo siidh ay u qaybisay hay-adda FAO. Bal waxaad ka warrantaa siidhkan faa'iidada uu yeelan doono dadka beeraleyda deegaanka.
Faa'iido uu noo leeyahay, laakiin waqtigii iminka beeraha la beeran jiray roob Ilaahay baa haya, waa dabayaaqo. Laakiin waqtigii hore beeraha la qodi jiray ee faa'iidadu joogtay waxbana lama soo gaarsiin. Iminkana waanu ka guddoomaynaayo, waanu haynaa iminka siidhkii iyo wixii nala siiyey.
Hore siidhka ma u beersateen, Jaamacow?
Siidhka may, hore umaanaan beeri jirin.
Waa siidhkan khudrawaadka iyo waxyaabaha lamidka.
Tamaandhada iyo waxaa iyo yar yar waa la beeri jiray iyo dabacasaha iyo wixii la mid ah, laakiin.
Wax sii bidsan muu ahayn.
Goormaad ku tala jirtaa inaad beerta haddii la yidhaahdo?
Dee iminka waqti baan taaganay inaan iska haystaa laga yaabaa waqtiga gugu ii soo gaadho aan beero. Dee iminka laakiin waa dabayaaqo jiilaal, waxaad gashay waa jiilaal.
Siidhkan yaad uga mahad celinaysaa?
Hay'adda Dan ay FAO taageerto.
Geesta kalena Farxaan Xasan Obsiye waa guddoomiyaha deegaanka Caabuda, waxaana uga mahad celiyey ururka waddaniga ee Dan oo la shaqeeya hay-adda FAO iyo wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland siidhkan ay soo gaadhsiiyeen, waxaana uu yidhi:
Waxaan soo dhoweynayaa qabad aad iyo aad dadku ugu baahnaayeen oo maanta ay soo gaadhsiisay wasaaradda horumarinta beeraha oo kaashanaysa hay-adda FAO, oo dadka ku dhaqan deegaanka Caabuda ee beeraleyda ah ku soo caawisay waxqabad fara badan oo u badan waxbeerasho xagga wax soo saarka beeraha ah, taasoo iskugu jirta u badan geedgaab dadku ay aad u baahnaayeen wakhtigana roobabkii dayrtuna ay aad uga da'een deegaanka Caabuda. Dadkuna siidhkaa geedgaabka ah ee muddada yara gaaban ku baxa ay aad iyo aad baahi weyn ugu qabeen. Dadku aad iyo aad bay maanta u soo dhoweynayaan, waana arrin aad iyo aad loogu baahnaa, waananu ku hambalyeynanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud iyo iskudugaha gobolka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijka. Waanay ku mahadsan yihiin. Dadkana waxaanu u sheegaynaa deegaanka Caabuda inay ka faa'iidaystaan geedgaabkaasi oo ay si fiican u beertaan wakhtigan oo roobkii iyo rayskii la haysto, faa'iidadaasi ay ka midho dhaliyaan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Master Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee beeraha ee gobolka Togdheer, islamarkaasina waxa uu Radio Hargeysa ka warramay in ay siidh u qaybiyeen 1150 qoys oo ka mid ah beeraleyda gobolka Togdheer, siidhkaasi oo soo maray wasaaradda horumarinta beeraha, islamarkaasina ay ku deeqday hay-adda FAO. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in siidhkan lasoo tijaabiyey heerka biqilkiisa, islamarkaasina laga baadhay inuu wato cudurro iyo cayayaano, kaasi oo si kalsooni ah beeraleyda gobolka Togdheer loogu qaybiyey. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud, waxa uu sheegay in mashruucii beer ee xukuumaddu ay maalgelisay uu si fiican u najaxay, islamarkaasina beeraleyda gobolku ay u diyaargaroobayaan xilli roobaadka dayrta oo ay diyaarinayeen dhulkii ay wax ka beeri lahaayeen. Dugsiga tababarka ee beer ayaa waxaa wax ku barta ilaa 80 arday oo noqon doona qaar gobolka wax weyn ku soo kordhiya, gaar ahaan dhinaca beeraha iyo aqoonta beeraha. Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa waxauu hadalkiisa ku bilaabay.
Gobolku waa nabdoon yahay, roobkii dayrtu waa da-ay, wuu bilaabmay, wax soo saarkuna meel fiican buu marayaa. Haddaan in yaroo kooban kaa siiyo, beeru waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye beerbiyood, qaybina waa rofalato. Beerbiyooda markan ku horeeyo, iyada de joogtaa loo beeraa. Beerada beerbiyoodda waxay leeyihiin qaar riigag dhaadheer, waxay leeyihin green houseyo, waxay ku beeraan dhirta geedmidhoodka iyo khudaarta kale noocnooca ah. Runtii aad iyo aad baanay u wacan yihiin, waana u mahadnaqaynaa wasaarad ahaan. Marka haddana dasiir baabaanu qaybinay, 1150 qoys baanu qaybinay. Markaa runtii waa u mahadnaqayaa, aad iyo aad baa wax soo saarkooda u fiican yahay. Qaybta labaad ee rofortada, dee gugaya deyrtaa la beera waa isla ognay, deyrtii baa lagu jiraa. Runtii aad iyo aad bay u dadaalayaan, qodaalkii u socdaa. Waxaa intaa dheer mashruucii dowladda mar baanu beerno, waxaanu beernay sanadkii hore dhammaaday dayrtii 700 oo higtar. Sanadkan maanu beerin, kii roobka waayey ayaa soo baxo, shaqaaluhun baa loo badiyey iyo kormeerko badan, ilaa wasiir, ilaa dhiiji, ilaa isuduwe iyo shaqaalaha wasaaradda. Runtii isaga waxaa ka soo go'ay oo kishaashka lagu shubay 400 oo gabdadood oo 50 kiila ah. Xaqiiqdiisu caynkaa weeye. Balkii hore ee sanadkii hore xoolahan u fasaxan jooga gobolka, ama hawd ha joogeen ama deegaanada ha joogeen, kii maantana waa la gooyo, waa la hayaa, daadadkiina waa galeen. Wasaaradduna qorshay wadaa in maanta galayo lagu beero. Hawshaa waa loo tafaxaytay, waana la wadaa. Talabaad, beer iskuul bay leedahay beera ah, 80 arday baa ku jira. Mar hore way ka baxeen, iminkana waa ku jiraan, isaguna qayb buu ka yihi wax soo saarka. Markaa waad ogtooda waxaa lagu beeraa roofaratada hadhuudh iyo galley iyo digir iyo sisin. Maanta wasaaradda Somaliland waxay ku kordhisay una lagu amray qamandi iyo galley in xoogga la saaro, inaan hadhuudhkiina laga tegayn. Qorshaha wasaaraddu waa kaa weeye, iyo in 40 milyan gobolada Somaliland wax soo saaran, gaar ahaan gobolka Togdheerna waa ku xisaabtamayna.
Maxamed, adiga oo aada u mahadsan oo aad warbixin naga siisay guud ahaan xaaladda beeraleyda ee gobolka, waa maxay fariinta aad u gudbinayso dadka beeraleyda ah?
Fariintaan u gudbinaya idaacadda kaga faaidaysanaya waxa weeye, maanta dee roobka Ilaahay waa inoo shubay, roob wacanoo deertaabaa degay. Markaanu eegno taayada roobkan iminka da-ay, deertoo quri saddex libido waa 98 milimitir, waana bilow, waa roob wacan wax lagu beeranayo.
Waxaanu leenahay guntiga dhiishaa la iskaga dhigo, beerihii xoog ha loo beero, waxa laga soo saaro. Annaguna wasaaradaha awoodayada waa dhexgelaynaa, waa ku kormeeraynaa, waa ku celigelaynaa. Waxaan leenahay dhanka ka baxdaa waa bakeela dhaqeen. Qolada beerbiyoodna waxaan leeyahay awalba waa sabcayseena ha laga sii kordhiyo oo waayo cambihii bay soo saaraan, liin macaantii, liin dhanaantii, saytuunkii iyo khudaarta kale noocda magaalada maalintii baabuur lagu geliyo. Xalabka laftigiisu waa ku jiraa kiisa lambarwanka adee Jabuuti iyo Hargeysa loo raraa. Markaa sidaasaan maanta fariintaasaan u dirayaa kuwa beeray mooye kuwa kalena inay beeraan.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeenii beeraha oo aanu ku soo qaadanay isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe oo noqon doona intaanu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid a. Dhinaca farsamadana barnaamijka waxaa habeeyey oo ka shaqeeyey Sacad Axmed Caydiid, waxaana aanu dhammaantiin idin leenahay nabadgelyo.